Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka ayaa saaka xukun dila ku riday dhammaan eedeysanayaashii loo haystay dilka marxuum Mawlid Ismaaciil oo lagu dilay dhowaan magaalada Gabiley, kaasoo ka tirsanaa booliska. Bal waxaynu ka odhan doonnaa qodobkaana waxaanaynu sheegi doonnaa sida loo kala xukumay iyo tirada eedeysanayaasha loo xukumay kiiskaas. Xukuumadda Somaliland oo bilowday masaafuriinta dadka Itoobiyaanka ee sharci darrada ku jooga gudaha Somaliland, kaasina waa qodob kale oo aynu wax ka odhan doonno. Dowladda Burkina Faso oo soo saartay sharci cusub oo isbeddel ku sameynaya dadkii lagu xidhi jiray xabsiyada dalkaas, iyadana qodob ayaynu ka odhan doonnaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ka hadli doonnaa showgii Habboon Nuuro iyo sidii uu xalay u dhacay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Halkanina waa Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa saaka xukun dila ku riday dhammaan eedaysanayaashii geystay dilka marxuum Buux Mawliid Ismaaciil oo dhowaan lagu dilay magaalada Gabiley. Maxkamadda ayaa dil ku riday gacan ku dhiigle Saalax Isaaq oo ku eedeysan inuu isagu dilka geystay. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun u kala dhexeeya 13 sanno ilaa 4 sanno ku kala riday lix eedaysane, kuwaasoo lagu helay inay gacan siiyeen gacan ku dhiiglaha. Kiiskan ayaa ahaa kiis aad u cajab badan. Marxuumka ayaa ka tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Goor habeennimo fiida ayaa lagu dilay magaalada Gabiley bartankeeda. Ciidamada ammaanka ayaa ka howlgalay sidii ay u soo qaqaban lahaayeen, balse kiiska ayaa u muuqday markii gudaha loo galay mid silsilada oo aan ku ekayn hal gacan ku dhiiglay inuu wax dilay, oo u muuqanaysay xilligaa inay garab ka siiyeen dad fara badan. Waxaana muuqatay aragtidii xilligaa ciidanka boolisku qaateen ee ah gacansiinta. Soo qabashadii dad tiro badan oo ay soo qabteen ciidanka boolisku ayaa ugu dambeyn kiiskani wuxuu saldhigtay toddoba ruux oo ka mida dadkaas. Hal mid oo ah eedeysanaha koowaad waxaa lagu helay inuu isagu geystay dilka marxuumka oo u adeegsaday baaskoolad kuna dhuftay xabad. Xagga dhanka kale, lix qof oo kalena lagu helay inay gacansiin ka sameeyeen dilkan. Haddaba maxkamadda ciidanka qalabka side ee Somaliland oo kiiskan u fadhiisatay ayaa go'aankama dambaysa ka soo saartay, waxaanay sheegtay dil qisaasa in lagu fulin doono Saalax Isaaq oo isagu ah gacantii fulisay mishinkan. Waxaanay sheegtay inay xukun xadhiga mari doonaan kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay inay gacansiin weyn ka geysteen. 13 sanno ayay ku xukuntay saddex ka mid a, halka 4 sanno ay ku xukuntay saddex ka mid a. Tan ayaa ka dhigan in marxuumku xilligan helay cadaaladiisii oo in badan la sugayey, waxaanay u muuqan doontaa in loo fulin doono si habsamile. Maxkamadda ayaa sheegtay xukunkan si dhaqsaa in loo gudagalo oo loo fuliyo, iyadoo ka duulaysa in laga hortago falalka noocana. Shalay iyuunbay ahayd maxkamadda ciidanka qalabka side ee Somaliland markii ay u fadhiisatay kiis kale oo ahaa askari sarkaale oo lagu dilay gudaha ceelka Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, xukun ay ka soo saartay kaasoo ahaa inay dil ku xukuntay ninkii gacanta lahaa, halka ay ku xukuntay xadhig 13 sanno ah nin lagu helay inuu gacansiin u sameeyey. Xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qaranka oo ka duulaya sidii loo ilaalin lahaa amniga guud ee qaranka, dhanka kalena looga hortegi lahaa falalka noocaasa, ayaa tallaabooyin deg dega ka qaaday kiisaska dilka ee soo noqnoqday, waxaanay u muuqataa in laga midho dhalin doono hadafka laga leeyahay arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Sandheere oo shalay ka hadlay isaga laftigiisa dilalkan soo noqnoqday ayaa sheegay inay tahay bal horta in wax layska weydiiyo dilalka noocan iyo kiisaskani waxa ay yihiin maqaar qorshaysan baa mise waa qaar iska dhacay. Wasiirka hadalkiisa ayaa u dhignaa inay yihiin kuwo u muuqda qaar qorshaysan ama si abaabulan, xukuumadduna ay si adag uga jawaabi doonto. Halka waxaynu kaga baxaynaa qodobkeennii koowaad ee ah inuu Buux Mawliid Ismaaciil helay cadaaladiisii loona xukumay gacanku dhiiglihii uu ku baxay gacantiisa, halka loo xukumay dad tiradoodu gaadhaysa lix kalena inay dembigaa fal ku lahaayeen. Xukuumadda Somaliland oo bilowday masaafurinta dadka Itoobiya u dhashay ee sharci darrada ku jooga dalka Somaliland. Ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa saaka bilaabay olole lagu musaafurinayay dadka Itoobiyaanka ah ee sharci darrada amase qaabka tahriibta u soo galay dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ku xakamaynayso muhaajiriinta aan sharciga haysan, iyadoo la adkaynayo habraacyada socdaalka iyo amniga gudaha. Ciidamada amniga ayaa lagu arkayaa qaar ka mida suuqyada magaalada, halkaasoo ay si toosa uga fulinayaan howlgallo lagu raafayo dadka aan haysan dhugmutiyada saxda ah ee oggolaanaya joogitaanka Somaliland. Arrintan oo Somaliland aan ahayn wax ku cusub, xukuumadda Somaliland.
Waxay dhowr jeero hore fulisay inay tarxiisho dad kala duwan xilligii Biixi, xilligii Siilaanyo, xilligii Daahir ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanay xukuumadda Somaliland mar walba dadaal ugu jirtaa sidii ay iskaga xakamayn lahayd muhaajiriinta aan sharciga haysan oo beryihii ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan lagaba sheeginayay. Inkastoo xukuumadaha Somaliland ee kala dambeeyey aanay dadaal badan ku bixin marka ay tarxiilaan dadkaasi sidii ay uga hortegi lahaayeen soo noqoshadooda, haddana xukuumadda Somaliland markan waxay muuqataa sharci adag inay ka qaadan doonto muhaajiriinta u dhashay dalalka jaarka ee soo gelaya gudaha Somaliland, gaar ahaan kuwa u dhashay Itoobiya, kuwaasoo si xawliya ugu soo qulqula gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u aragtay dhibaato weyn oo haysataa. Waxaana muuqata dadaalka loogu jiro in muhaajiriintan dalkooda lagu celiyaa markan xukuumadda inuu uga go'an yahay si cad. Waxaase laga rabaa waddadii aanay ku soo laaban lahayn inay samayso, haddii ay fara ka dhigi lahayd iyo haddii kaleba waynu eegi doonnaa waxa ka soo baxa. Laakiin ciidamada laanta ammaanka socdaalku waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay muhaajiriinta Itoobiya u dhashay oo ah kuwa ugu badan ee gudaha Somaliland kusoo qulqula ugu celinaya dalkooda. Markan iyo marar kaleba waxaynu wadaagi doonaa wararkan wixii ka soo kordhaa. Dowladda Burkina Faso ayaa soo rogtay sharci cusub oo isbeddel ku sameynaya dadkii lagu xidhi jiray xabsiyada dalkaas. Sharcigan ayaa dhigaya in dhammaan maxaabiista xukuman laga dhigi doono shaqaale ka howlgala mashaariicda beeraha, taasoo maxaabiista lagaga khafiifin doono muddada uu xukuman yahay. Qof kastoo maxbuusa oo muddo hal bila ka shaqeeya mashaariicda beeraha waxaa ka go'aya 3 bilood oo xadhiggiisa. Mar kasta oo muddada uu shaqaynaya ay sii badato, waxaa sii yaraanaysa wakhtiga xukunkiisa uu qaadan lahaa. Burkina Faso ayaa tan uga dan leh, sida la sheegay, heerka faqriga ee dalka inay hoos u dhigto. Madaxweynaha da'da yar ee dhowaan xukunka afgembiga kula wareegay dalkaas ayaa dadaallo badan ugu jira sidii uu horumar dhaqaale iyo isku fillaan u gaadhsiin lahaa dalkiisa Burkina Faso. Qodobkaasina waa qodob halkaasaana kaga baxay. Xalay dole magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay show wacdaro badan lahaa, kaasoo loo qabtay fanaanada da'da yar ee Habboon Nuura oo ka soo jeeda Somaliland, dhowaana ka soo guryo noqotay dhanka iyo Xamar oo lagu carjacarjeeyey show ay ku lahayd. Waxa ay xukuumadda Somaliland iyada laftigeedu faraha uga qaatay showgaasi inuu dhaco si nabada, iyadoo aan ku adkaynin, maadaama xilligii ay xukuumaddu qabatay oo ahaa 12-ka habeennimo uu dhaafay. Haddana xukuumadda Somaliland waxa ay door muhiima siisay inaanay dhallinyarada halkaa ku qabanaysay showga u tegin. Dhanka kale, showga dhexdiisa waxaa ka dhacay wacdaro cajiiba, markii ugu horreysay ee hadiyado si toosa loogu siiyo fanaan goob uu ku heesayo, marka laga reebo in fanaaniinta la arko qaarkood iyadoo madaxa ama dusha lagaga daadinayo xoogaa yar oo lacaga. Laakiin markan way ka duwanaydo Habboon dahab madaxeeda ka weyn ayaa la duldhigay, waxaana dahabkaa bixiyey qaar ka mida ganacsadayaasha ugu magaca weyn gudaha Somaliland. Waxaynu soo qaadan karnaa mulkiilaha hadda ee tiyaatarka oo isagu si weyn uga qayb qaatay xafladdan. Dhanka kale, ganacsadayaal yarar oo ka mida kuwa ku ganacsada suuqa ayaa iyaguna qayb ka ahaa inay ka qayb qaataan xafladdan. Habboonna xafladdeedu xalay waxay ahayd mid isku fadhida oo si wanaagsan u dhacday. Waxaanaynu odhan karnaa showgani wuxuu waa kii ugu weynaa amase ugu sugitaanka badnaa gudaha Somaliland tan iyo intii fanaan loo qabanayay kasoo jeeda Somaliland. Dhanka kale, fanaaniinta reer Somaliland oo mikrofoonka midba mar la siiyey ayaa sheegay inay ku filan tahay caasimadooda iyo dalkoodu. Waxaanay fariin u direen fanaaniinta kale ee dhigooda oo ay sheegeen nin kastaba inay ku filaato dhankiisu, maadaama oo fankii la siyaasadeeyey oo nin kastaba ay ku filaato magaaladiisa, deegaankiisa iyo dalkiisu. Guud ahaan barnaamijkuna intaas ayuu ku dhammaaday. Halkani waa Duriyo Films, anigu waxaana igu reergooyey. Haddaad halkan ila soo gaadhay, waad mahadsan tahay, kuma xumaysan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.